Xirfadaha gacanta waxay barbilow u yihiin horumarka qofka bini'aadamka, waxaana u sahlanaata qofka barta xirfadda gacanta inuu helo fursad shaqo oo u gaar ah. Machadka Dhaqaalaha Bulshada waa goob ay dumarka Soomaaliyeed ku bartaan xirfadaha gacanta qaybahooda kala duwan sida cilaansaarka, make-up-ka, harqaanka iyo cunno karinta. Qaar ka mid ah dumarka wax ka barta Machadka Dhaqaalaha Bulshada oo la hadlay TV-ga Dulsar ayaa sheegay in ay rajo wanaagsan ay ka qabaan xirfadaha kala duwan ay baranayaan in beri ay u noqdaan fursado shaqo.
Amine Cismaan Cabdulaahi oo ka socota ardayda waa ka barto cunno karin mise cooking. Ujeedada because waa jeclahay inaan cunno karin barto, taasoo ah mawhibadeeda keli ah jeclahay. Saas ay tahane waa wax keli wadanka maanta wax soo saar mise faa'iido uu leeyahay. Maadaama dumar aan ahane, waa mawhibada keli ah isku leenahay aanu ku faano. Walaa macakarona bashmeel, sidoo kale cuntooyinka oo la dubo, furanka alfoorniga iyo biskoodyada. Waa jeclahay inaan mar uun horumar ka gaaro mise faa'iido ka helo saa rajeynayo. Gabar walba Soomaali ah, dumar maadaama Soomaali aan ahay, inay cuno karin number one ay ka ahaato, because maanta iyo beri way ku faanaysaa ciyaalkeeda mise nafsadeeda mise familkeeda, wax badan waxay u taree maadaama hooyo naqanay shahaado wadato, marna way ku faanaysaa zoojkeeda mise waalidiinteeda mise asxaabteeda dhexdeeda. Inay cuno karin barato muhiim waaye.
Magacayga Firdawsi Nuur. Iskuulkan waxaa ka bartay xirfadda make upka, haddana macalimadaa ka ahay. Adi bilooyin ay ugu qaadatay inaa barto xirfadaas. Dadka aad u xiiseeyaa xiisada oo alshaan bulshada inta badan ay ku shaqeysan karta, gabdhahana isku qurxiyaan, waa xirfadda make upka iyo cilaansaarka. Waxaa ka rajeeyaa inaan meel heer sare ka gaaro oo dadkana wax ugu qabto.
Aamine Saleebaan Maxamed. Walaahi soonfurkayaa bilaabay, ilaa hadda waa dhiganuunaa. Walaahi markaa imaanaya hal xab ma ka siinin, laakiin hadda maasha Allah wax walba waa samey karaa. Waxyaabaha samey kara fashion oo tali karaa, diracyo caadiyan tali karaa, garamooyin, buumooyin, maasha Allah saaid aa u fiicanaa. Haa, waxyaabaha aan tolay way jiraan. Saa dirac qoorgadisaa tolay, mid oo laastiig la gelinayo waa tolay. Hadda midkan fashionka ujeedid hadda waa tolay. Maasha Allah waa fiicanahay. Harqaanka maasha Allah waxyaabo badan oo ii kordhiyey oo aniga iga maqnaayeen. Waxaa ku jeclaaday faa'iidooyin oo i siiyey, waxbarasho oo i siiyey, wax walba oo i siiyey.
Waa ku dhawaaba Raaqi Axmed Cali. Cilaan iyo magac. Xirfadaa jeclaa waa mar walba inaan ku shaqaysto. 3 bilood. Markaa kuu bilaabaya hadda isminay, hadda fiicanahay. Waa bartay. Haa. Inaan ka shaqaysto. Waalidkii inaan ku shaqaysto, waalidkii wax tar u noqdo.
Gabdhaha oo adiga oo kaleeto ee xirfad aan baranin maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa isdhiirigeliya mar walba, xirfadaa jeceshiin, cilaanka iyo make upka inaa baratiin isku daya dhaha.
Falxado Sheekh Maxamed oo ah maamulaha Machadka Dhaqaalaha Bulshada oo aan ku wareysanay xafiiskeeda ayaa inooga warbixisay qaabka uu u shaqeeyo machadka.
Ani mar walba hamigeyga iyo hami iyo hor u socodkeyga wuxuu ahaa arrimaha bulshada, waana kasoo shaqeeyey dhowr iyo 20 sano hadda arrimaha bulshada ka shaqeynaa. Macadku wuxuu leeyahay laba xarumood, labada xarumood Hodan iyo Howlwadaagay ku kala yaalaan. 70% haween waa waxa aan waxbarno, tababarada aan u sameynay iyo dhalinyarada. Haweenkan sidoo kale waxyaabaha ugu badan oo haweenka isticmaali karo oo waxqabadna u noqon kara harqaanka oo kale, cookinka, cunto karinta, make upka, beauty salonka, unsi karinta, waxyaabahaas waaye. Marka 100% haweenka hadda aad soo wareysteen oo soo aragteen fasalada, waxyaabaha aan barnana waxyaaba mustaqbalkooda ayadu wuxuu anfaca waay. Arrimaha bulshada ka shaqeynaa, mar walbana waa u taaganahay hadduu Ilaah raali karo. Farsamadaas gacanta arday walba markuu bartana xarumihii uu ka shaqeyn lahaa waa naga soo codsadaa, kambaniyaa naga soo codsado, waa loo gudbiyaa. Qof walba wax barto, qaarna ayagaa samaysta meel, qaarna wixii ay soo codsadaa loo gudbiya. Dhowr iyo toban kunood arday waa ka qalin jebisay. 6 bilood iyo sanad waaye. 6dii bilood dafcadaa qalin jebisa, qaarna sanadaa la gaarsiiyaa, sidii markaas dadka ay u kala degdeg fiican yihiin ama ay wax barashadooda ay u tahay, qaabkaasa u kala bixina.